Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfitriga, sida uu warbixintaas noogu soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Saacado kooban ayaa inaga xigay munaasabadda Ciidulfidriga, taasoo si weyn looga xuso dunida Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya ayaa looga diyaargaroobayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemaya munaasabadani diyaargarowga ah ee Ciidulfidriga. Muuqaalbaahiyaha TV-ga Somali Cable ayaan la dhex qaaday bulshada qaybaheeda kala duwan. Ganacsatada suuqa iyo shacabka ayaa ii sheegay inay ka duwan tahay ciidan ciidihii hore, maadaama uu dunida kusoo siyaaday cudurka kala fogeeye ama COVID-19, kaas oo hoos u dhigay dhaqaalihii dunida. Shacabweynaha ku sugan suuqa ayaa ka dareemaysaa ciriiri iyo isu dhowaansho bulsho, kuwaas oo aan ku dhiiranayn halista uu leeyahay cudurkani. Goobaha waaweyn ee suuqa ayaan ku arkaysaa waalidiinta oo ilmahooda u soo kaxaynaya suuqa si ay ugu soo adeegaan maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Ugu horeyntiina waxaa la hadlay TV-ga qaar ka mid ah ganacsatada suuqa ee dharka iibiya ay macaamiisha.
Haddaan ka warramo ciidan iyo ciidda hore, ciidan xoogaa waxaa jira caqabado, caqabadahaas oo ah coronavirus. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalay inaanu keenno dhar tayo leh, maadaama uu jiro coronavirus oo waddanka xirxiran yahay. Dhar tayo aanu dadka u keenna bulshadii, inkastoo dadkii ay ahaayeen dad qurbaha lacag looga soo diri jiray oo waxa weeyaan ay lacagtii aysan usoo dhicin intooda badan, balse haddana dadku waxay u badan yihiin xamaalato. Maasha Allah, dadku aad iyo aad buu waxaa lagu keenay doonyaa lagu keenay, haddana waa Burtinlena waa yaalaan intii waddanka yaalay baa taalla oo dharka u dambeeya casriga ahaa ee waddanka laga helay. Waa dhar tayo leh, waa dharka u dambeeyey oo sanadkan la sameeyo.
Dhaqdhaqaageeda sidii hore waa ka duwan tahay, maadaama maaragtay cudurrada coronavirus la yidhaahdo waddanka soo galay. Sidii hore dadka waa ka yaryihiin, waxgarashadooduna way ka yaryihiin, bulshaduna way ka yaryihiin. Alaabihii aadan ka doonan karin meelo kale oo meelihii foga alaabaha ka doonan jirtay oo maaragtay la wada xiray iyo alaabihii aan la helayn ciidahan, wax badan baa saameynta nagu yeeshay, ma garatay? Alaabtan waxay u badan tahay tii hore u badan tahay, sanadka wax cusub badan ma imaan. Waa ka adiga waa dareemi kartaa.
Dharkan walaale wax nooga yimaadeen Boosaaso iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo, intaba waa nooga imaan. Shacabka in badan waxaa fiican yihiin, waxbay gataan, aad bay u fiican yihiin, waxgadashadoona wax la heli kara maaha. Maasha Allah wey, waa gacmo furan baan kusoo dhaweynaa annagana.
Caawa aan u diyaar garownay iiddii Ciidulfidriga ahayd, kana adeeganayno carwada aad noogu timid bulsho. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa muslimiinta dhammaantood inay isu dhimriyaan oo dadka aan iidi karin iyo danyarta la iidsiiyo, si u noqoto iid caam ah, dadkoo dhan wada iidaan.
Ugu dambeyntii, bulshada ku daawanaysa iyo caawa munaasabadda hambalyada la wadaagta?
Awalan waxaan la wadaagayaa dhammaan Soomaaliya, marka xigta reer Puntland, marka xigta Nugaal, gobolkan ka joogo degmadiisa Burtinle, hooyaday, waxaa ku xiga waa carruurtaydii, walaalahay iyo waxay dhaleen iyo dhammaan reer Burtinle.
Magaceeda ku bilaabayo, magaceeda Farxiyo Faarax. Maasha Allah, dareenkii aad buu u faraxsan yahay. Kaasta way carwadaasaan ku jirnaa, waan iidanaa, dharkii baan gadananaa. Te dhar iideed baan ka gadanaya, moobeelan ka gadanayay wakaaste.
Waxaad ka adeeganaysaa carwo Baabuur Raqiis, waa sida dareenkaaga caawa?
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa loo adeeganayaa xilli ciideed. Caawa darkii aad buu fiican yahay, waanu ciidaynaa. Carruurka waxaanu nimid inaanu adeegano, saasaan hadda u joognaa.
Waaya, hadda carruur maxaa gadanaysaa?
Hadda waxaan gadanayaa suud baan gadanayaa, carruurtaan marya u gadayaa, xaaskaan marya u gadaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Yaa loo wadaagaysaa munaasabadda hambalyada caawa?
Waxaan la wadaagayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo dhinta muslimiinta baan la wadaagayaa ciidda.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, magaalada Burtinle.